Kulanti wacan daawadayaal meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar berigii hore ee saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiise dagaal oo maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Puntland oo World Bank iyo IMF ka codsaday in la hakiyo deynta cafinta Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa mudaharaadyada rabshadaha wata oo maalinkii saddexaad ka soconaya magaalooyin badan oo ku yaala dalka Faransiiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, kuna soo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa maalinimo Jimco ah, 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Aynu ku bilownay waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa weerar waa berigii hore ee saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daaru Nicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa berigii hore ee saaka ayaa dagaal xoogan waxa uu ka dhacay deegaanka Daaru Nicma ee hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada halkaasi ku wada dagaala ayaa ah kuwo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa waxa uu yimi kadib markii, sida la sheegay, ay deegaankaasi weerar ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo socday ku dhowaad saacad, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen saldhigga halkaasi ku yiilay, islamarkaana ay burburiyeen saldhigga ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar madax banaan oo aynu helnay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dagaalkaasi la galay ururka Al-Shabaab Daaru Nimca kadib isaga baxeen halkaasi iyaga oo aaday dhinaca Alkawthar, waxaana weli ka hadleen weerarkaasi dhinacyada taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanka Daaru Nicma oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hoos yimaada degmada Ruunmirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey oo ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Maamul goboleedka Puntland ayaa World Bank iyo IMF ka codsaday in la joojiyo amaba la hakiyo cafinta deynta federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka codsaday Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF in la hakiyo, in dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya inta heshiis laga gaarayo mid nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan qaabkan ay hadda ku socdaan deyn cafintu halis uu ku keeni karo deegaanada Soomaalida iyo kaalmada ay hay-adaha caalamigu siiso Soomaaliya. Wasiirku waxa uu walaac ka muujiyey dhaqaalaha iyo sidoo kale daba socda deyn cafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga dhaafay, isagoo sheegay inay horseedi karto in dalka dib uu ugu noqdo dagaalo sokeeye. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay heshiiso nidaamka maaliyadda iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka dalka, in loo baahan yahay in la hakiyo deyn cafinta Soomaaliya. Xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay indhawaalaba ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SC. Wararka inaga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa xoogga ee ACC la magac baxay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa duleedka magaalada Laascaanood ka dhacay dagaalo khasaare geystay, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada xoogaga ACC ay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland. Goobjoogayaal ku sugan agagaarkaasi ayaa waxay sheegeen in ay xaaladu ilaa xalay ilaa saaka ay xiise dagaal, islamarkaana ay dhinacyadu mararka qaar isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxaa inta badan magaalooyinka dalka Faransiiska ka soconaya mudaharaadyo rabshado wata, kuwaasi oo ay dhigayaan shacabka dalkaasi ku dhaqan. Mudaharaadyadani ayaa daba socda kadib markii boolisku ay toogteen wiil 17 sano jir ah, kaasi oo ay ku toogteen gudaha dalkaasi. Magaalada Baris iyo sidoo kale duuleedkeeda magaalooyin waaweyn oo kale ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaadyo, dibadbaxyo iyo sidoo kale rabshado, iyadoo qaar ay dadka dibadbaxay dhigayay ay u daadaynayeen aqalada lagaga arrimiyo dalkaasi. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.